Magaalada Birmingham waa magaalo madaxda labaad ee dalkan Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay xaflad aad u heer saraysa. Xafladdaasi oo ay ka soo qayb galeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye, xisbilxaakimka ee talada dalka haya. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay ku taageerayeen musharaxnimada Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo isagu imika ah murashaxa madaxweynaha mustaqbalka iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Bal waxaan jeclahay khudbadihii iyo guud ahaanba jawigu siduu dhacay inaannu idinka tuso.
Marka intay Kulmiye, waxaan sharafiya inuu maanta Birmingham ka bilowdo, inuu Kulmiye dib boorka isaga tumo, inuu dib isugu yimaado, inuu waa la kala baadeeyo dib la isugu yeedho, oo aan jecelahay inay guddoomiyaha Birmingham uu ii sheegay in Birmingham laga bilaabi doono, oo rag kala baaday oo xataa reer Birmingham wada ahaa oo siyaasaddu kala kaxaysa shantii sannadood dib la isugu yimaadaan, dib isugu soo noqdaan, haddana ay magaalooyin kale UKna kaga daydaan oo halkaa laga bilaabo.
Quruxda badan ee ay inoo soo qabanqaabiyeen laanteena Birmingham, laanta guud ahaan iyo gaar ahaanba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ee wanaagsan ee weliba degdega ahayd ee xafladdan ay nooga soo shaqeeyeen, sida quruxda badanna ay noogu soo bandhigeen. Waxaanan idinku bushaareynaya laamaheenii maanta inoogu wadisan yihiin, contributionkii iyo subscriptionkii labadaba ay wadaan, ay noo bilowdeen.
Waxaa laydinka doonayaa waxqabad. Waxqabadku waa laba: mid waa dhaqaale, midna waxa weeyi afkaar. Waa ogeydeenoo brograam baynu qorray, qurbajooggaana uu ahaa halbowle. Brogaraamkii aynu dadka ka iibinay ee citizens contract ahaa laynugu doortay, kii oo kale mid ka qurux badan oo qiimaynayo waxqabadkii xukuumadda, halka waxa dhiman laga buuxinayo, waxaynu dadkii ka iibino. Intaasaa laydinka doonaya ina siisaan maskaxda.
Halgankii dheeraa ee xisbiga Kulmiye u soo maray hanashada madaxnimada qaranka Somaliland ee ku guulaystay Axmed Maxamed Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, waxaana keentay isku
To begin with, the Kulmiye Party achieved exactly what it represents. So that's Nabad, Midnimo, iyo Horumar. So since Kulmiye Party took leadership, the Somaliland citizens can concur that violence, whether it's from outside or inside, decreased or eliminated. So as well as unity and the feeling of a collective togetherness became evident and tangible since the Kulmiye Party took hold of power. Political parties have promised to do but could never achieve for Somaliland.
Tirakoobka dalku wuxuu kusoo beegmayaa xilli adag oo jiilaal ah. Waxaan filayaa in Maxamedna malaha arrinkaa taabtay, inkastoonan aada u maqlayn codkiisa. Waxaa ugu horeysa imika Burco, waxaa ku xigta Boorama, waxaa ku xigta Hargeysa iyo Gabiley. Saasay gobollada iyo magaalooyinkuba ay. Marka arrintaa waa wakti adag bay imika kusoo beegantay, laakiin wakti aynu dib u dhigi karayno ma aha, waayo waxaa loo baahan yahay inay arrimahaasi dhammaadaan 6 bilood ka hor intaanay doorashadu dhicin. Marka arrintaa inaad gacan ka geysataan oo dalkii iyo dadkiiba aad ka warhaysaan si looga qayb galo. Waa arrintaasi maaha doorashada Kulmiye uun maaha, waa arrin ka turjumaysa qarannimada Somaliland, waa arrin lagu qiyaasan karo tirada dadka reer Somaliland si qorshooyinka horumarka loo sameeyo, waana arrin ka turjumaysa horumarka dalka. Marka arrintaana inaad gacan ka geysataan baan jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bilays iyo askari buu ahaa kii buruudlihi Benito Mussolini iyo Britain hoygeeda, Baarliin ninkii joogay iyo Mooska baasheeda, nimankii adduunyada bedelay.
Sitaan PhD darane, mar haddaan musuqu daashanay waan ku dirsaday. Kol hadday dhaliil lagu duriyo dani ka dheeraato, waa hubaal inay daayintaa dowga raaxada.
Madaxda qaranka ee sharaftiiyo milgahaba leh, si kaliya laabba furan ayaanu idinka qaabilay oo idinka aqbalay soo dhoweynta, annaga oo ku soo biiray xisbiga qaranka ee Kulmiye, annaga oo run ahaantii aaminsan.
Daawadayaal, intii shirkaasi uu socday waxaa khadka telefoonka soo galay Mujaahid Maxamed Kaahin oo halkaasi isagu Taageerayaashii xisbiga Kulmiye halkaasi uga sharaxay guud ahaan xaaladda uu marayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan xisbiga Kulmiye. Daa Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.